الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Sharxi, suuraddan waa suurad loogu magacdaray Asharx, oo bilowgeeda waxaa lagu bilaabay "Alam nashrax laka sadraka". Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa oo Waduxaa waa laba suuradood oo soo degitaankoodu isku xigay, kana wada hadlahaya isku arrin oo ah Rasuulka calayhi salaatu salaam, maadaama inuu dacwo istaago loo xilsaaray, xaqa inuu faafiyo oo uu bandhigo oo addoommada ugu yeero lagu waajibiyo, lagu xukmiyey, wuxuu la kulmi jiray cadaadisyo, dhibab, dacaayaad, warxumatashiin, wuxuu maartay. Isagana iyadoo uu rasuul Ilaahi yahay, haddana bini aadam buu ahaayo, hadallada qalloocan way xanuujina way xanuujinaya, dhibayeen. Markaas waxaa jira aayado badan ama suurado Nebiga calayh salaatu salaam loo qalbi qaboojinayo, la farayo inuu adkaysto, la tusayo in yacni colaadintan iyo dacaayaadkan iyo waxaan laga faafinayo inay tahay yacni xeer ay soo wada mari jireen ambiyadii hore in dhibkaa la mariyo. Markuu waxyigu ku bilowday muddo yar kadib ayuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu salaam, ilaa la yidhaahdo sida xadiiska saxiixa ku soo arooray, yacni 3 maalin muusan kicin. Haweeney riwaayaadkaasi qaar tilmaamayaan ahayd Abulahab oo adeerkii ah uu qabay oo Umujamiil la odhan jiray baa intay soo kor istaagtay bay waxay tidhi, "Wax kale uma arka," bay tidhi, "ilaa shaydaankii kuu iman jiray ayaa kaa tegay. Shaydaankii intuu ku yimid wax kuu sheegsheegi jiray, aada odhan jirtay marka malag baa ila hadlo, waxyi baa ii waxyooday, baa kaa tegey, Rabbigaana uu ku cadhooday." Warkii baa marka magaalada galay, yacni si kasta uu maartay u socsocday, Nabiga alay slam aad bay ugu dhibtay marka. Ya markaas aayaadkan labada suuradood la soo dejiyey. Marka Suuratu Sharx waxay tilmaamaysaa nicmooyinka Ilaahay siiyey Rasuulka calayh salaatu salaam, wanaagyaalka Ilaahay ku manaystay Rasuulka calayh salaatu salaam. Alla leeyahay: "Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada, laabtaada miyaanan ku waasicinin? Wawadacnaa, miyaanan dejinin, waan dejinay, canka adiga, wisraka, culayskaagii, alladii culayskaasoo anqada, cusleeyey oo ka jiiqjiiqsiiyey, dahraka, dhabarkaaga. Warafacnaa laka dikraka. Warafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sharaftaada miyaanan yeelin? Marka arrimahaas baa lagu tusanaya Nabiga calayh salaatu salaam, yacni wanaagyaalka Ilaahay u galay, yacni waasicinta qalbiga waxaa soo hoosgelaya arrintan qof inuu isu taago camal ah inuu nolosha ummadda bedelo, inuu qof u sara kaco, in bini aadamkan hawadiisa raacay laga soo celiyo oo lagu barbaariyo, lagu tababaro inuu Ilaahay isu dhiibo, waxay ka mid tahay arrimaha u culus ee bini.
Aadamka uu sameeyo wax kasta oo la sameeyo ama la habeeyo, waxaa ugu dhib badan ama ka dhib badan bini aadam in la tarbiyeeyo. Ma garat? Maxaa yeelay markaad wax u sheegto wuu bixi oo dhaqaaqi, waxbaa ka hor iman, arrintiisina way isbedeli. Arrinkaad ka dhaadhicisay oo fahamsiisay arrimaha ku iman, ya sidii isku ogeeda waa laga bedeli. Saa darteed uu nebigu leeyahay calayhi salaatu salaam, nebi ambiyada Ilaahay ka mida ma jiro ilaa arigu soo raaci jiray. Marka la eego raacidda ariga, culimadu waxay yidhaahdaan ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye tababar ambiyada la tababarahayay. Maxaa yeelay xoolaha waxaa ugu nugul arig, ugu dhib badan oo xus kala kasta gal oo meel kasta oo marka qof ari soo dhaqay unbaa bini aadam barbaarin kara. Marka bini aadamka noloshooda in la bedelo oo la tarbiyeeyo oo la tababaro waxay ka mid tahay arrimaha ugu culus ya ee bini aadamku u istaago. Haddaad bir samayso, birtii sidaad u taagtaad ugu iman, laakiin haddaad qof wax u sheegto, ya wuu kaa dhegaysan, wuu qaadan. Qofka u horreeya wax u sheegaa kala daadan wixiisa, ya naftiisaa waxay jeceshahay daba ordaysaa. Taa marka waxay u baahan tahay yacni qalbi waasac bay u baahan tahay in bini aadamkan diinta in lagu barbaariyo, lagu toosiyo, lagu tababaro, ya laga soo saaro dad toosan. Waxay u baahan tahay dadaal aada u fara badan. Waxay u baahan tahay qofka nafsadiisa iyo danihiisa khadhan inuu hilmaamo bay u baahan tahay. Ma garat? Wax kastoo kaga imanaya inuu u dulqaato ayay u baahan tahay. Saa darteed baa Nebi Muuse calayhi salaam markii loo diray Fircoon muxuu yidhi? Ilaahay buu baryey inuu ugu kaalmeeyo waxyaalaha camalkan dacwada ah ee uu istaagayo ugu kaalmeeyo. Muxuu yidhi? Qaala rabbi ishrax lii sadri, oo wuxuu u riyo alla ilaahu qalbigayga u waasici ya camalkan iyo khayrkan u istaagayo. Marka nebiga calayhi salaatu salaam baa Ilaahay wuxuu leeyahay, miyaanan laabtaada ya kuu waasicinin? Diinta qaadashadeedaa loo waasiciyey, in uu ku faraxsan yahay oo jecel yahaa loo waasiciyey, in uu maxaan ku hadlay u dulqaato wax kastoo kaga yimaado ayaa loo waasiciyey. Ma garat? In maxaan ku hadlaayay naftiisa iyo qofka wuxuu rabi lahaa uu soo celiyo oo adkaysto baa loo waasiciyey. Ya daacadii iyo raaligelinta Ilaahay baa la jeclaysiiyey. Ya marka waa loogu abaal sheeganaya. Waa su-aal, laakiin macnaheedu ay tahay taqriir. Alam nashrax, miyaanan waasicinin sadraka laabtaada? Waan waasicinay, maana saas waan waasicinay, miyaan waasicinin? Haa, waan waasicin. Saa darteed waxaa weeyaan wax allah wixii nabiga calayh salatu salaam khayr iyo diin faafin iyo dad toosin iyo oo dhan waxaa weeye waa dusha u ritay. Adkaysigu u yeeshay, wuu u sabray. Ma garatay? Wax intaasoo dad oo colaadiyey ayuu dad uga baxay, wax kastoo lagu sameeyey dheg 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 jawaab u siinin. Marka waa waasicin. Markaas Ilahay wuxuu ugu abaasheegaya rasuulka calayh salatu salaam, miyaanan laabtaada u waasicinin diinta u sabrideeda, faafinteeda, hirgelinteeda, ya sababkeeda miyaanan ku waasicinin? Oo wadacnaa ma waanan dhigin canka adiga aanan kaa dejinin wisraka culayskaaga, ya culayskaasoo alladii culayskaasoo anqada. Naqiidku waxaa weeye awrta markii la raro oo culays weyn la saaro, ya hadda dhinac markuu ratigu socdo wuu jiiq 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 u yidhahdaa, ya naqiid baa yahda. Marka culayskii dhabarka intuu kaa saaraa maxaan ku hada aada kuu cusleeyey miyaanan kaa dejinin? Oo culayskaasi muxuu yahay? Yacni rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ambiyada Ilaahayba waxa ay ahaayeen dad loo soo barbaariyey, loo soo dhisay in ay ummad Sameeyaan inay ummad soo saaraan. Tani yaraantooda waa dad la ilaaliyo, marka dad la ilaaliyo ay ahaayeen tani yaraantooda. Nabiga calayh salatu salaam intuu da-yar ahaa, waxa jaahiliyada dadka ku haraysan ay samayn jireen weligii ma samayn, ya kumana dhaqaaqin. Asnaam iyo wax la caabudiyo weligiis agtooda muusan marin. Maxaa yeele Ilaahay baa si gaara usoo xanaaniyey, usoo barbaariyey. Maxaa yeelay hawl weyn baa loo tababarayay oo loo dhisahayay. Markuu weynaaday na oo xilligii waxyigii loo lagu soo dejin lahaa uu dhawaadayna, waxaa aada maskaxdiisa iyo dareenkiisa u gelgelay nolosha ku dhex nool yahay, ya nolosha ku dhex nool yahay, baalinimada, habowga, fisqiga, sida Ilaahay looga fog yahay, sida waxaas oo dhan, ya ma garata. Marka wuxuu dareemaya culays, ya see waxaan dhibkan u jira looga qabtaa, sidee. Marka taasaa marka waxay ku haysay culays oo ah dareenka la doonayo qofka muuminka daa'ima dareenkaa qabo, ya dadkuna nina dantiisa ya iyo carruurtiisa unbuu ka fikiraa, nina wuxuu ka fikiraa ummadda, ya ma garata, ummadda iyo duruufaha yaalla iyo waxa soo socda iyo sidaa loo qalloocan yahay, see loo toosiyaa, waxaas hamigiisa iyo dareenkiisa ya ku meeraysanaya. Nina waxa wax allaa wixii ummad qabsada iyo wixii dhib dhaca iyo wixii balaayo ku dhaca dan iyo muraadka malaha, ya marka dadka isku mid maaha. Ya qofka marka himiga caaliga ah, himadaas sare Ilaahay uu ka arko, wuu toosiyaa. Marka suubanaha calayhi salaatu salaam baa Ilahi wuxuu leeyahay culayskii ku saaraa miyaana kaa dejinin ee dhabarkaaga cusleeya la ka jiqjiqsiiyey, ya oo ah hamigii wadcigii duruufaha ku nool. Xataa arkaysa marka xaqa loo waxyooday, rasuul laga dhigay calayhi salaatu salaam, yani aad buu u kurboon jiray dadka markuu diinta ugu yeera ay ku gacansayraan, ya xataa laleeyahay maarata lacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa. Waxaa laga yaabaa miya in haddii xaqa raaci waa inaad naftaada halaagto murug darteed. Ha ismurgini, ha ismurgini. Aayad fara badan baa laleeyahay adigu shaqadaada waa gaadhsiin, ya kulli waxaas maxay tusahayaan? Culayska saaraa iyo see mashaakil wax looga qabtaa, see balaayada wax looga qabtaa, wixii oo dhan baa waxaa weeye inta laga dejiyey, laga dhaadhiciyey, yaa loo fududeeyey inuu xaqa baahiyo, inuu khayrka bandhigo, inuu maarata waxaa weeyaan ya markaasa culayska dhan laga saaray. Wawadacnaa waana dejinin canka adiga wisraka culayskaagii alladii kaasoo anqada dahraka dhabarkaagi ka jiqjiqsiiyey ee cusleeyey. Macnaa culimada qaar baa yidhaahda waxaa weeyaan waxyaalaha ka dhici jiray nabiga alay slam oo dunuub ah, culimada qaar saa ku fasira. Laakiin rasuulka calayh salaatu salaam yani intii qabla bicthana wax dembiga muusan geli jirin, ya bacda albicthana wuxuu ahaa macsuum Ilaahay ilaaliyey, ma garat. Saa darteed marka waxaa weeyaan isagu ha jiro yani dareen uu dareensan yahay inuu gaabiyey oo sidii Ilaahay u doonayay uu ka gaabiyey, dareenka ha jiro, laakiin dembi maxaan ku hadlaayay dunuub intuu galay uu la cuslaaday sidaa ma jirta. Macnaha hore bay culimada qaar tilmaamaan, tan dambana waa tilmaamaan iyagoo kasoo qaadanaya liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar, ya laakiin dembigaas haddii saa loo fir macnaha waxaa weeyaan waa waxyaalaha isaga uu dareemay inuu gaabiyey, ya ma garatay. Iyo arrimo waxaa jira ijtihaad, ya oo masalan waxaa weeyaan isagu dadaal bay ka ahayd, sida ma waxaan ku hadlaayay dagaalka Beder markuu dhammaaday dadkii lasoo qabtay see la yeelaa? Abubakar iyo Cumar ula tashaday. Cumar radiallahu anhu wuxuu yihi rasuulka Ilaahu, ninba midka ugu dhufo u dhib hadilo, ilaahay Quraysh ogaatay ama gaalada ogaadaan wax tolnimo iyo walaalnimo noo dhexeynaysa jirin. Abubakar wuxuu yihi radiallahu canhu, rasuulka Ilaahi, waa dadkii inala dhashay, aynu xoogaa ka qaadano oo iska sii dayno. Nabiga alay slam tii Abubakar buu yahay. Aayad baa soo degay yaa la tilmaamahayo haddii arrin Alla agta ka qoran aysan ahayn Sharaftaada, qadarkaaga, qiimaha miyaanan kor yeelin? Haawe, waaba kor yeelay. Ya heerku gaaray bini aadam gaaray mara nabiga calayh salatu salaam, heerku gaaray darajo bini aadam gaaray malaha. Kutubtii hore ayaa maxaan ku dhahdaa arrimihiisa lagaga warramay, tilmaamihiisa lagu sheegay inuu yahay rasuul Ilaahay soo saari doono subxaanahu wa tacaala, oo ummadaha dhan loo soo saari doono ilaa qiyaamu saaca, rasuulka keliya la aqoonsan yahay uu yahay. Ma garata? Rasuulka aanu jirin kutubtii hore way tilmaameen. Ya markuu Ilaahay soo saarayna oo rasuul ka dhigayna, dee waa kan Qur-aanka sida aragtay loogaga sheekeeyey, loo ammaanay, tilmaamo wanaagsan uu leeyahay ilaa qiyaam saaca. Qur-aanka la akrinayo marka nabiga laga warramay alay slam, tilmaamooda wanaagsan wey. Sharaftiisa kor loo qaado maxaa ka mid in magaciisa magac Ilahay lagu lamaaniyo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Bal adigu fiiri adduunka imise meelood, toddobada qaado adduunka meeqa meelood baa laga aadamaa? Ya imise meelood oo weliba yani ay noqonayso arladu meel ba meesha ka dambayso, ya yani xagga waqtiga waa ka dambaysaa, halkaasaa laga aadaami, waqti kadib meel kale laga aadaami, waqti kadib meel kale laga aadaami, waqti kadib meel kale laga aadaami. Macnaa waxa weeyaan afarkaasaa magaciisa waa lahaya iyo aadaanka waa socda. Idan waa bini aadamka meel uu gaadhay rasuulka alay slam bini aadam gaadhay ma waa magaciisa kor loo qaada. Adduunka dacaladiis haddaad tagto, waayi maysid habar meel iska fadhido oo tusbax kala tuurayso oo allahuma salli calaa Maxamed ku haysa, waayi maysid. Waa sharaf wey Ilahay rasuulka siiya alayh salatu wasalaam. Sidoo kale waa la sharfay oo aakhiro marka banka laisugu yimaado oo dadkii fagaaraha taagan yahay, waryaa noo shafeeca, aabbahe Aadam baa loo tegi, aabbow Ilaahay baa maartay nooga shafeec, bal hana la xisaabiyo ku rafaanay bankii. Maya, maya buu lehay, orda, anigu waa cisyaan baan sameeyey, orda Nuux u tagay. Nuux bay u imanayaan calayhi salaatu salaam, aabbihii labaado Ilaahay noo dembi dhaaf weydii, noo shafeec agtiisa, hanala xisaabiyo. Maya, maya buu leeyahay. Waxaa orda u tagay Ibraahim, Ibraahim baa loo iman, waa ka wada cudurdaaranayaan. Nabi Ciisa loo iman calayhi salaatu salaam ugu dambayn, kaasoo Aadam Maxamed maarta aan dad baa Ilaahay ka dhigtay oo anaa baa la haystaan ka yaaba intay qabsadeen, orda u tagay Maxamed calayhi salatu salaam. Kaas uu imanayaan, kaas waa tani waa taydi buu leeyahay. Uu tegayaa carshuraxmaan hoostiisu sujuudaya, markaasaa la oranaya istaag, shafeec, waa lagu aqbalay shafeecadaada. Marka waxaa weeyaan waa maqaam iyo darajo aad u sarraysa wey, ambiyada dhan bay ka gacmaha ka taagteen oo isagaa u banbaxay maanta. Wabcathu maqaaman maxmuudan, maqaamka maxmuudka aayadda sheegtay waxaa weeyaan waa uu ergeyntii u shafeecidda ya maxaan ku rahdo ummada adduunka maalinta qiyaama. Marka waa sharaftiisaa la kor yeelay calayhi salatu salaam. Wa rafacnaa, waana kor yeelin, laka adiga dikraka, maqaamka bini aadam gaaray ma laha. Haddaba maadaama intaas oo waxyaalood aan kuu soo samaynay oo wada qiimo badan oo wada qaali ah, arrimaha dacwada iyo diinta hirgelinteeda faafinteeda kaaga imanaya ha dhibsan baa leeyahay, ha dhibsan. Maxaa yeelay yacni waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay dacwadu u baahan tahay qofka isu taaga markuu Ilaahay diinta u bidhaamiyo oo uu diinta fahmo, ya waxa ugu muhiimsan ee noloshiisa hor imanaysa waxaa weeyaan war noloshaan ummadda ee gubanaysa wax ka qabo, isu taag. Ma garata? Tii marka uu isu taaga marka waxaa imanaya duruufo qalafsan baa imanaya. Maxaa yeelay yacni dadku noloshooda waxay jeceshay naftooda inay jeceshay inay ka go-aan ma doonayaan, waxa naftooda ay rabto inay ka helaan ma rabaan. Saa darteed bay kuu colaadinayaan, kaaga hor imanayaan. Ma garata? Qof aad khayr iyo wanaag u waday ya oo ku colaadiyay bal ka waran. Qof aad tiri walaalo meesha haddaa saa samayso waa halaagaaga dhibkaaga oo dharbaaxa iska qaba ku yidhi, maxaad dhihi lahayd? Ya ma garata? Qof naseexa u jeedinayso oo kula dagaalamaya maxaad dhihi lahayd? Jahliga way waxaas dhan. Saa darteed qofka dacwada u qumaya waxyaalaha aasaasiyaadka ah ee ugu horreeya loo baahan waxaa weeyaan inuu labis ka dhigto sabr. Ma garata?
Waa arrimaha rusushii hore dhan ba laga hadlayay. Marka mathalan qofka dhakhtarka ah waxyaalaha lagu tababaro waxaa ka mid ah ya dulqaadka dadka jira inuu u dulqaato. Ya hadduusan dabeecaddaa lahayn, dhakhtar ma noqon karo. Mathalan nin baa waxaa lasoo baray qaabka loo sameeyo qalliinka. Waxaa la yidhi nin baa meeshan qalliin u baahan, sariirtii baa la saaray, wuu galangalanaya, waa cabaadaya, waa cabaadka gaalada iyo inuu rafto oo lugaha yahaa tuurtuuro. Maxaa keenaya? Xanuunka hayso. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtarka intuu dharkii dhakhtarnimada xidho, ninka u tago, ya uu qalliin ku sameeyo, wax rafashada uu kaga yimaado u dulqaato. Hadduu isagoo rafanayo uu haranti gafuurka ku dhufto, ya oo yidhahdo waxaan dhakhtar wax la qalame ee iga daa, maxaa leeyahay? Kan dhakhtar ma aha. Maxaa yeelay ninkan rafashadan iyo haraantida uu geysanaya maxaa ka keenay? Xanuunka soo ma? Xanuunka isagaa la rabaa inuu ka daaweeyo. Ya sidoo kale way dacwada. Dadka jahliga ay jaahil ka yihiin diinta waxay keensanaysaa maslaxadooda iyo khayrkooda loogu yeedhayo inay ku colaadiyaan, inay wax kale ka arkaan. Maga Camr ibn Caas radiallahu canhu, saxaabigii casharatulmubashiriin buu kii ka mid ahaa. Markuu dhimanayay buu ooyey. Wiilkiisa Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas baa kor fadhiyay. Markuu ooyey buu wiilkii wuxuu yihi: "Aabba, maxaad u ooyey?" Buu yihi. Allah rasuulka Ilaahay calayhi salatu salaam uu janno kugu bishaareeyey. Wuxuu yihi: "Waxaan la ooyay heerad aan soo maray, ya baan la ooyaya. Waxaan adduunka ugu jeclaa," buu yidhi, "Maxamed waa la dilay. Yaa dilay? Camr ibn Caas. Ya Ilahay waa badbaadiyey. Heer waxaan gaaray," buu yidhi, "intaan xaqa rumeeyey, rasuulka aan jeclaaday, ya gurigayga anoo jooga xiise aan u qabay iyo hilow aan fadhin waayo, intaan soo kacan wejigiisa fiirfiirsan." Ya marka uu sidaa u colaadinayay, maxaa ka dhacay? Mise aabihii buu dilay? Mise dakanigaadi buu ka galay? May. Kaalay, Ilaahay aan kugu xidho, Ilaahay aan ku baro, alle caabud buu lahaa, bas wax kala ma laha. Markii uu hanuunay, ma lacag buu siiyey mise madaxtinimo? May. Ya wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka. Markaasa qofkaas sababta ugu ahaa buu wax kas ka jeclaa. Marka maga idan marka waxaa weeyaan inuu saa u colaadiyana jahli baa keenay, inuu sidaa u jeclaadana maxaa keenay? Xalaawadii iyo macaankii iimaanka u arkay wey. Saa darteed baa marka waxaa leeyahay dhibka kaaga imanaya dacwada iyo dadka inaad diinta ugu yeedho iyo xaqa inaad u bayaamiso oo dhanba u dulqaado. Maxaa yeelay dhib kasta oo imaada waxaa la socda oo daba taagan fudayd. Fa ina maca alcusri yusra baa Ilahay marka leeyahay. Suubanaha loo sheegay calayh salaam, laakiin qof kasta oo mu'min ah ayaa la hadlaya oo dacwada iyo diintaas isu taagaya. Ma garata? Fa ina maca alcusri, shiddo iyo dhib ya iyo kadeed maciisa waxa ah oo la socda mar kastaba yusran, fudayd, xaalad fudud. Dhib baa dhici, khayr baa daba yaalla. Masaa'ib baa dhici, wanaag baa daba yaalla. Yacni in dhib intuu dhaco abadi abadi u ahaada adduunka may waa ma dhacdo, ma dhacdo wey. Saa darteed marka inaad ku talagasho dhibkanaa yimid, ya yacni dacwaad wadaa, diin baad wadaa, dhib baa imanaya, yusri baa daba socda iyo khayr. Marka yacni ha quusanin wey, lama quusto. Khayrku waa khayr, ma garatay? Ilaahay baa addoommadiisa ugu talagalay. Adiga waxaa tahay aalad loo adeegsaday khayrka hirgelintiisa, ma garatay? Marka fa ina maca alcusri yusra, cusriga, shiddada iyo dhibka waxaa la jira oo maceeda ah yusra, fudayd. Ina maca alcusri yusra, ya shiddo iyo culays hadduu jiro waxaa mar kastaba maceeda oo la socda yusran, fudayd. Oo markaa la tusaayo halkii cusriba labo fudayd iyo dhib yaraan baa la socda. Oo xagga luqada marka loo kaco, yacni cusrigaa hore alif iyo laam baa la socda, cusrigan dambana waxaa la socda alif iyo laam.
Macnaha luqada markii loo fiiriyo waa un hal cusri wey marka. Ya, haddii midkood uu alif iyo laam uusan lahaan lahayn, macnaa waxay noqon lahayd laba cusri. Maalan waxaad leedahay jaaanii arrajul, ninkii baa i yimid, fa akramtu rajula, ya, ninkii waan karaamey, waa isla ninkii yimid wey, sooma? Isla ninkii yimid wey, ninkii waan karaameeyey, waa isla ninkii. Laakiin haddaad tidhahda jaaanii waxaa ii yimid arrajulu nin ko, wa akramtu waan maamusoo sharfay rajulan, alif laam ma raacsanaa, macnaa waxay noqonaysaa nin kale. Marka maadaama labadiiba alif laam uu raacsan yahay, halkii cusriba ya laba yusri baa la socota. Inaad taa ogto marka. Saa darteed baa nabiga leeyahay calayh salatu wasalaam, fa idaa faragta, mar allaala markaad faaruq noqoto, ya, markaad faaruq noqoto, fansab, daal. Oo arrimaha rasuulka calay salam marka laga hadlayo waa arrimo dacwo iyo diin faafinteed wey. Shaqadiis saas ahayd, shaqadiis saas ahayd. Maxaa marka leeyahay? Markaad daasho, markaad ka faaruq noqoto, kuwaasaad khayrka ugu yeedhay, kuwaasaad wanaagga ugu yeedhay, kuwaasaad toosisay, kuwaasaad waa soo faaruq noqotay, fansab, daal. Waxaad ku daalaysaa dacwadan aada wado iyo khayrka aada wado waxay u baahan tahay sahay, sahay bay u baahan tahay. Oo markaas dikriga Ilaahay, baryadiisa, la nooloshaha Qur-aanka, arrimahaas ku daalo, dadaal ku bixi, ku daalo, ku daalo, dadaalka ku bixi, saas wey. Fa idaa faragta, markaad faaruq noqoto, fansab, daal, oo ku daal dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay waxaa weeye khayrka markaad gudbinayso ee aada faafinayso ee aada faafinayso, waa inaad haysataa maxay? Nafaqo kugu socota, ya, oo qalbigaaga qooya, ma garata, qalbigaaga dhalaaliya. Maxaa yeele wixii qalbi ka soo go'a baa qalbi gala, ya, wixii qalbi ka soo go'a. Nabiga alay slam intuu caawadan tukanayo, caawada Qur-aan akrinayo, adkaarta faraha badan la imanayo, baa marka ay noqoto dadka inuu diinta u bandhigo, dadka qulubtooda dhalaali jirtay, qulubtooda way dhalaalaysay. Macna waa maxay? Waa sahayda xooga badan uu qaadanayo. Laakiin marka aad u noqoto uun adoo khayrka sheeg, hay wax daaca iyo Ilaahay ku xirnaanshiisa iyo dikri iyo waxba ma laha, hadallo iska qalqalalan baa soo bixi. Hadallada qalqalan markii maadaama qalbi ka soo bixin, dhegtani geel dhegtana ka sii bixi, saameyn ma yeelanayso. Saas marka waxaa weeyaan in dacwo ma u qomaysa, haa, dikriga Ilahay bada. Fa idaa faragta, markaad ka faaruq noqoto dacwada, fansab, daal. Oo haddana isla macnihii oo kale, fa idaa faragta min annasabi, dikrigii, daacadii, cibaadooyinkii markaad ka faaruq noqotona, fansab, daal, dacwada ku daal. Wa ilaa rabbika farqab, wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa un, Rabbiga xaggiisa un, farqab, hunguriye oo wax ka jir. Ma garat? Yani waxaa weeyaan camalkan diinta markaad u qumayso waa in aadan dana kale ku raadsan, waa inaadan ujeedo kale ka lahayn. Diintii way ka qaalisan tahay oo ka qiimo badan tahay wax adduunya lagu raadsado. Taa ogo, wax adduunya lagu raadsado way ka weyn tahay diinta. Macnaha waxaa weeye dhaqamaa baahay oo ah in uun, maxaan ku rahdaay, yani uun wax un meel laga herhelo oo markaas la yihahdo la'aanta dacwadu ma soconayso. Ya, war diintan waxaa baa faafiyey dad Ilaahay daacad u ahaa oo cidna wax ku siinayn, ya, cidna aan wax ku siinayn baa faafiyey. Ya, maadaamay daacad ahaayeen, Ilaahay afcaashoodii iyo dacwadoodii uu barakeeyey. Ma garat? Marka markaad dacwadan iyo camalka u qumayso, Alle keliya xaggiisa wax ka hunguriye. Ma garat? Yacni in arrimihii dacwada lagu xidho adduunyo uun meelo kale ka soo galgashaa, camalkay barakada ka qaadi. Saa darteed waxaa weeye xamaalo, shaqayso, dacwada saa ugu qum, ya, ugu istaag dacwada Ilaahay. Ma garat? Ha ka dhiganin il dhaqaale aad ku sahasho, ha ka dhiganin. Ya, Ilaahay daacad u noqo, maxaan ku rahdaayey, is aruuri, is maxaan ku rahday, dadaal bixi, Shilinkaaga saad ula soo bixi lahayd, maxaa yeelay badanaa cidda wax bixinaysaa waxay rabtaa inay wax bixiso, ya haddana ay kuu yeedhiso waxay rabta iyada, ya waxay rabta ay kuu yeedhiso. Ya maxaa markay noqonaysaa in ay socoto dacwo yacni meel kale laga maamulayo, ma garat? Waxaa weeyaan camalkan adduunyo ninkii doonahaya, nin reer baadiye ah oo maxaan ku dhahdaay geelii soo gatay baa magaalada imanaya, fiilooyin buu iska xidhaya, milyoneer weeye, magaciisa sida loo qoro ma yaqaano, ma garat? Aqoonna male, kaas sidaasu helay. Mid intaas oo jaamacad soo dhig maaratay ka soo baxayna waxaa mahayo tagsiilo weeye. Ya macnaha waxaa weeyaan adduunyo Ilaahay qof kasta wuu siin karaa, qof jecel yahay, qofku necel yahay, ma garat? Laakiin yaysan noqonin diintan qiimaha badan ee loogu talagalay jannadii Ilaahay, ya in lagu helo ee qaaliga ahayd, ya mid adduunyo lagu raadsado may. Marka waxaa leeyahay marka inta khayrka aada wado, wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa uun farqab jiri, ya oo isaga wax ka hunguriye, isaga wax ka damaca. Suuratu Duxaa, suuraddanna waa suuradda loogu magacdaray Duxaa, oo labada suurad waa isku mawduuc baan nidhi, oo ah rasuulka calayh salaatu salaam in loo qalbi qaboojinayo. Sidoo kale yacni qof kasta oo yidhaah diinta intaan fahmay ayaan u istaagahayaa, ya dacaayaadkaas rasuulka lagu samayn jiray calayh salatu salaam wax qaabkooda waa lagu samayn, magarat? Waa lagu samayn. Marka qalbi qaboojintaa iyo qalbi dejintaas, ya cidda dacwada u qumaysana way la hadlaysaa sida dareenka inuu ku galo. Haweeneyda maxay tiri? Wallaahi ma arkaya bay tiri ilaa shaydaankaagii kuwa iman jiray inuu kaa tegay. Ya warkii magaaladu galay, ya markaasaa loo qaboojinaya rasuulka calayh salatu salaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waduxaa, waduxaa, barqadaan ku dhaartay, barqada ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay. Idaa sajaa, marka uu xasilo. Maa waddacaka, kuma sagootinin oo kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kumana cadhoonin, kumana cadhoonin. Walal aakhiratu, nolosha dambe ayaana khayrun, khayr badan, laka, adiga kaaga khayr badan, min alulaa, middan hore. Nolosha adduunyada hore waxaa kaaga khayr badan oo kaaga wanaag badan ya noloshaas aakhiro. Oo Ilahay wuxuu ku dhaartay maalinta, siiba xilliga barqada, ya waa xilliga iftiinka uu xooga badan yahay wey. Marka barqadaan ku dhaartay iyo waleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa sajaa, marka uu xasilo. Sajaa laba macno waa lagu fasiraayo. Sajaa marka uu xasilo oo yacni waynu ognahay habeenkii marka uu mugdiga yimaado wax kastaba dhaqdhaqaaq wuu joojinaya, dadku way seexanayaan, xoolihii xarigay galayaan, yani nolosha way xasilaysaa. Ya marka maadaama ay waxyaalihii habeenka dhexdiisa ahaa ay xasilayaan, baa laga dhigay habeenkii laftiisa inuu xasilayo. Ama maaha idaa sajaa, markuu daboolo oo mugdigiisa uu ku daboolo maxay, maxaan ku dhahdaa, khalqiga. Labadaasaan ku dhaartay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu u dhaaranaya? Arrinta weyn uu dhaaranaya waa maxay? Rasuulkaa la leeyahay calayh salatu salaam, maa waddacaka, kuma aanu sagootinin, rabbuka, Rabbigaa, Rabbigaa kuma aanu sagootinin oo farax kaama qaadin. Wamaa qalaa, ay wamaa qalaaka, wamaa qalaa, mana uusan cadhoonin, Rabbigaa kuma cadhoonin oo intuu kuu cadhooday kuma sagootinin oo kaama tegin oo faraha kaama qaadin. Marka waxaas hadalku socdo dhanba waa dacaayad ya iyo brobaganda iyo wax kama jiraan la doonayo in lagugu niyad jabiyo oo dacwada aad ka fadhiisato.
Ya dacwadaana waa camal weyn oo rasuulka loo xilsaaray calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddaas inqaadiyo, badbaadiyo. Ya oo waa kii suuratulmudathir bilowgeeda lagu lahaa: yaa ayuha almudathiru, kaagan duuduubanow, qum, istaag, ka kac jiifka, fa andir, dig, u dig dadka bini aadamka. Marka yani noloshaasaa u gubatay ee Ilaahay uga fogaatay ee cala Ilaahay ku socotay ee halaagga dadka u saaray, ya ayaa loo xisaabay inuu istaago. Ya saas darteed baa marka waxaa la tilmaamahayaa, yani loo qalbi qaboojinayaa oo la tusahayaa dacayaadkaas inaysan usan dhig jira ku siinin. Waa Ilaahay baa dhaartay, wuxuu ku dhaartay barqada iyo habeenkii markuu xasilo. Maa wadacaka, kaa kuma sagootinin oo kaama tegin, rabbuka, Rabbuka, Rabbigaas uban allihii ku lahaa ee ku xanaaninaya, ku daryeelahayay. Wamaa qalaa, kumana caronin. Markaasaa la tilmaamayaa nolosha qiimaha badan ee aakhira sugaysa, iyadoo adduunkana Ilaahay uu siiyey karaamo, Ilaahay uu siiyey hodantinimo, Ilaahay uu siiyey nolol kastoo si kasta u qiimo badan, ya haddana nolosha aakhiro ayaa kaaga khayr badan midda adduunyada. Walal aakhiratu, nolosha dambe ayaa khayrun, khayr badan, laka adiga, min aluulaa, midda adduunyada kaaga khayr badan. Middan aakhiro middan adduunyada taa aakhira kaaga khayr badan. Oo waxaa weeye nolosha adduunyada waa imtixaan, waa imtixaan lagu fiirinayo ma jannadu ehel u yahay mise naartu mudan yahay, taasaa la fiirinaya. Saa darteed yacni xadiidku waa kii ahaa nabiga alay slam uu lahaa: addunya waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa qofka mu'minka xabsi uu ku jira wey. Ya maxaa yeelay qofka gaalka waxay u tahay janno. Xilligii uu Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu uu ahaa amiir lmu'miniin baa isagoo faras qurux badan saaran oo aada u labisan baa mid yahuudi ah oo dadkii ahludimada ahaa, maganta ahaa, aan islaamin, ya oo tuugsanayo rafaadsan baa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: amiirulmu'miniinow, rasuulkiina wuxuu yidhi, nebigu ku jiray alay salatu salaam, addunya jannat lmu'min wa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Wuxuu yidhi: waa maxay xabsiga ku jirtay adiga? Waa maxay jannada ku jira anigu sidaan u baaba'san u rafaasanahay? Muxuu yidhi: marka la fiiriyo khayrka aakhire ii yaalla, ya iyo wanaagga Ilahay agta ii yaalla, adduunyada waa xabsi, xabsi wey, barwaaqis ku nool. Kan adiga gaalka ah hooga iyo ba'ay ay darada aakhire ku taala markii la fiiriyo, adduunyada baa noqonay qarso qarso, jannada ku jirtaa. Ficlan saas wa qofka mu'minka ah marka sakaraadku waa aragna, qofka markuu sakaraadku qaro indhuhu kor gaarsa, qaro qaro qaro, macnaa waxaa weeyaan waxaa la tusaa wax kasta kusoo socda. Markaas qofka mu'minka khayrkii wanaag kusoo socda markuu arko wuxuu leeyahay: alla ilaah, hadduu khayrka ii dambeeyey, maxaa midda kadeedkeedii qaxarkeeda iigu haysay? Saas baa oranaya. Kan kalena markuu arkay balaayada hoog u yaalla buu naftiisu jidka geli ku carari. Marka yani qofka mu'minka ah iyo rasuulkaba calayh salatu salaam, qofba darajuu leeyahay, nolosha aakhira uga wanaag badan middan adduunyada. Saasa nabiga loo sheegay alay salaam. Walal aakhiratu, nolosha dambe ayaa khayrun, khayr badan, laka adiga kaaga khayr badan oo kaaga wanaagsan, min aluulaa. Markuu nabiga dhintay calayh salatu salaam, waxaa jirtay islaan yani aabihii uu ka dhintay iyadoo addoon ahayd. Ya marka wuxuu u guuriyey mawlihiisii Zayd ibnu Xaarisa oo Usaamo hooyadii wey. Marka wuu booqan jiray, maadaama aabihii hooyadii ay usoo ahayd mawla addoon, wuu booqan jiray. Markay nabigu dhintay calayh salatu salaam baa Abubakar wuxuu yihi: nakeen aanu, maxaan ku dhahay, soo booqane haweeneydii rasuulka alay slam mawlihiisa ahayd. Waa u imaad. Markay aragtay, waxaa markiiba maskaxda kusoo dhacay sawiro Ay haysay oo ah inay arki jirtay iyaga labadii nebigooda soo alayh salatu salaam. Markay aragtay ooyeyba balalala aad ka soo tabaarka. Markaas waxay yidhahdeen, maxaa la ooy? Soo ma ogid rasuulka Ilaahay waxaa aakhire u yaalla inuu uga wanaagsan yahay adduunkan joogideeda? Markaas waxaa tiri, ka ooyi maayo taas bay tiri. Waan ogahay rasuulka Ilaahay waxaa alle agtiisa u yaalla calayh salaatu salaam inay uga khayr badantay adduunka, ee waxaan la ooyi buu yidhi bay tiri waxyigii lagu soo degi jiray mar kasta oo naga go'ay. Hadalkiiba iyagana gilgilay, markaasay labadiiba oohin kula daran la fadhiisteen, la ooyay. Marka nolosha aakhira lee suubanaha calayh salatu salaam baa kaaga khayr badan adduunyada. Kow, wala sawfa hadhow ayuu yucdiika ku siin doonaa rabbuka Rabbiga wuu ku siin doonaa wax allaale waxaad u baahan tahay khayr. Wala sawfa hadhow buu aakhira markii la taga weeye yucdiika ku siinayaa rabbuka Rabbiga. Marka uu ku siiyo baad fatardaa raali noqon, aada calool samaan, aada calool fayoobaan. Markaas waxaa la tusahayaa sidee u dhici kartaa ya in dacaayaadkaas ay socdaan, ya dacaayada hortood. Bal maraaxishaa soo martay fiiri baa laleeyahay, maraaxishaa soo martay bal fiiri. Alam yajidka alla ma wuusan ku helin yatiiman agoon adigoo ah oo fa aawaa ma wuusan ku dumin. Adoo agoon oo nabiga calayh salaatu salaam aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Markuu dhashay waxaa kafaalo qaaday awowgiis Cabdilmutalib. Saa darteed dhib agoonnimo muusan arag. 8 jir isagoo ah buu nabiga alay slat slam awowgii dhintay Cabdilmutalib. Adeerkii aabbihii ay isku hooye ay isku aabba ahaayeen oo Abu Taalib ahaa baa xabadka dusha saartay. Heer si u jeclaa u ilaalin jiray. Marka la seexdo yaa ilmihiisa ilmaha kale iyo isaga markay wada seexdaan, markay seexdaan intu soo qaado agtiisa hoostiisa soo gelin jiray, soo gelin jiray, ilaalin jiray, xanaaneeyey, barbaariyey. Waa daryeel Ilahay u daryeelay. Markuu weynaadayna dee wakaas. Marka alam yajidka alla muusan ku helin ya yatiiman adigoo agoon ah oo fa aawaa muusan ku dumin. Ya haa wey, yani isagoo agoon ah baa maraaxil dhib iyo shiddo agoon ay mari jirtay uusan marin. Maxaa yeele Ilahay baa daryeelay, Ilahay baa daryeeshay. Oo qofka marka arrin weyn lala doonayo waa la tababaraa, waa la ilaaliyaa. Nebi Muuse alay slam markuu Ilahay la hadlay muxuu yihi? Wastanactuka linafsi, anaa nafsad ahaantayda inaad diintayda u istaagto oo xaqa u qumto baa si gaara kuu barbaarsaday. Saasuu leey, wastanactuka linafsi. Marka nabiga alay slam qof la ilaalinayay u ahaa, ya si gaar loo dhowrhayo ayuu ahaa. Marka alam yajidka muusan keenin yatiiman agoon adigoo ah oo fa aawa uusan kusoo dumin oo ku daryeelin. Wawajadaka ma wuusan alla ku helin oo ku arkin daalan, ya adiga oo qaafil ah, ya moogan xaqa iyo dariiqa toosan, ya iyo maxaa kala sida Ilaahay jecel yahay, sida ridaha Ilahay lagu gaaro adoo moogan, ya ma garat oo aanay ku caddayn. Oo aayad kale Ilaahay leeyahay: wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ya ma aadan ahayn qof aqoon u leh oo garanhayo kitaab iyo iimaan midna. Marka maadaama usan ogeyn, ogaansha la-aantaas waxaa laga dhigay daalan, daalan mid aan aqoonin oo gaafil ka ah, ya ka jaahil ah, maxaan ku dhahda, hanuunka iyo toosnaanta iyo sida Ilaahay dariiqiisa radiisa lagu gaari lahaa. Ma uu adoo sidaa Ilaahay ku arag oo fahadaa marka uusan ku hanuunin, wuu ku hanuuniyey. Fahada wawajadaka alla ma uusan ku helin oo ku arag caa'ilan adigoo faqiir oo caydh ah, adigoo faqiira oo Alla ku helin haawe oo hanti quman ma haysan. Markuu weynaadayna haweeneyda uu guursan doono oo Khadiija binti Khuwaylid radiallahu canha yaa umulmuminiin ka mid ahayd baa xoolaheedii gacanta ka saartay oo uu ku shaqaynayay. Magarat noloshiisi marka way asturnayd, way u ilaashanayd. Marka qinaha la tilmaamayo sida Quraysh maalqabeenada nin maalqabeen oo caan ma muusan ahayn. Ee qinaha la tilmaamayo waxaa weeyaan alghinaa gina nafs, sida xadiisku nabigu lehy alay slat slam: laysa alghinaa kasrat alcarab. Ya hodantinimada ma aha xoolo badan ma aha, may alghinaa gina nafs waa nafsadaada Ilahay qanaaca uu ku siiyo, qanaaca uu ku siiyo. Haddii qanaacadaas aysan jirin oo adduunyada qof ka hor muuqato, wax deeqi male, wax dherjini male. Million dollar ma ilaa 10 ay noqoto fadhi ma yaalo leeyahay. 10 milyan buu helay, ilaa 100 milyan ay noqoto fadhi ma yaalo. Ya meeshuu fiidkii iska seexan jiray 8 saac habeenimo, ya China iyo maxaan ku dhahdaay Dubay telefoon u dirahaya saddex caawada waa isla hadlaya waddada markuu marahayo. Macnaha waxa weeyaan hodantinimada ma aha xoolo fara badan. Ya waxaa weeye Ilaahay uu ku siiyo qanaaco inta yar ya oo Ilaahay uu ku siiyo baa aad inaad ku caloolfiyo aad ku caloolsamaato baa la doonaya. Maxaa yeelay yacni duruufahaas Ilaahay uu kuu qadaray. Ya haddaad mathalan ninkana $10 milyan haysta, adigana $10 baa haysataa oo beri maanta dhan biilka uu rabo inuu ku waxaysmo ya reerihii. Haddaad xaba rooti ah oo qalan iyo galaas biyo iska cabto subaxii, ilaa duhurkii waad gaari. Kii milyoneerka ahaa hilibkan cun, caanahan cab, waxaan waxee isna duhurkooda waad gaadhaysaa. Ma garata? Caawaad wada gaadhaysaa. Darteed marka waxaa weeyaan yani qanaaca weeye. Marka qinaha la tilmaamayo ya marka wawajadaka ma uusan alla ku helin caa'ilan adigoo cayb ah oo fa aqnaa uusan hodan kaa dhigin. Haddaba fa ama alyatiima, waxaa la tusaya marka noloshaas ayuu Ilaahay ku soo siiyey. Ya ma garatay? Agoon baa ahayd, Ilaahay uu ku daryeelay. Gaafil baad ka ahayd xaqa iyo hanuunka, Ilaahay baa kugu hanuuniyey. Ya maxaan ku hadlaa? Cayb baa Ilaahay baa hodan kaa dhigay. Saa darteed dacaayaadkaas inay kugu socdaan ma aha. Macna saas ma garatay? Yani suuratu Qasas ba Ilahay ka warramaya niman yidhi xaqa waa arkeen, ya diintii siday tahay wanaaggeeda waa u muuqdaa, laakiin waxay yidhi haddaan diinta raacno gaalada kala boobi, maxaa sameyn? Ya amnigaana khatar galaya. In natabic alhudaa macak nutakhataf min ardina. Aayaadka dambe o dhan waxaa laga hadlayaa war idinkoo gaalo ah oo Rabbi ku kufriyey, ya buu Ilaahay nabadgeliyo iyo dhaqaale xaalo wanaagsan i siiyeen. Ma markaad caabudana diintisaa raacdaan baa balaayadu ku habsani? Ya ama dhacdo adoo isagoo gaal ahaa buu Ilaahay si kasta u daryeelay. Marka uu islaamo oo diinta uu qaato, dee noloshiisa way sii hagaago, sii bedeli. Ya laakiin uu yidhahda haddaa xaqa raaca balaayas ay qabsani, macnaha weeyaan waa aragti gaaban. Maxaa la leeyahay? Adigoo arrimahaas aan rasuul ahayn oo arrimaha ku soo qabsadeen, ya baan sidaa ku wanaajinay, miyadoo aan ku dooranay oo rasuul aan kaa dhignay oo xaqa aan kugu hanuuninay. Ya miya dacaayaadkooda intay kugu waxaysa aad kaa dhadhacaysaa? Hen waa rabbigii baa u cawda, waa laga tegay oo waa la nacay. May marka saa darteed marka waxaa weeye markii wanaagyaalka loo gala soo tilmaamay baa waxaa la tilmaamahaya arrimo laga reebaya. Ya fa ama alyatiima, haddaba agoonka falaa taqhar, ha qahri, ha kadeedin. Yani nolosha jaahiliga waqtigaa lagu noolaa baa waxay ahayd dadka ducafada ah, ya yani sidii rabaa loogu tuntaa, ya sidii rabaa laga yeelaa. Maxaa yeelay cid u gubanaysa oo oranaysa maxaa saa loo yeelayaa ma jirto. Marka dulmiga lagu samaynaya badan.
Xabad la daba ordahaya, dadku waa fiirinaya, waa fiirinaya, ya si u dabartay, u carcaraysay, u carcaraysay, xabadda ku tiriya. Markaas maxaa leeyahay meeshii, yani xataa dadnimada inay baaba'day. Ya war haweeney waaba qofkay tahay in loo gurmado, la yidhahdo maxaa sida loo waxaynaya, ya oo loo ficilo juritaa lama dhihin. Markii la isweydiiyeyna waa rihebel baa, waa rihebel macnaha waa lama ooyaan. Habaarka dhacan ya waxaa ugu khatar badan dadka Ilaahay maha cid kaloo kaacaysa aan lahayn ood ku tumato, maga ood ku tumato. Saa darteed magaalo Soomaaliya ka mid a baa nin wuxuu arkay haweeney qurux badan oo magaalo soo gashay, irin taagan. Markii artay carartay, wuu ka dabagalay, gacantuu qabsaday, markaasuu damcay guriga la galo. Aabaheed dadka lama ooyaanka adeer wuxuu yidhi aan kugu nikaax kaxaysa rabtay. Odaygu qorigu kula soo jeestay, iga fadhiistay wuxuu gurigoo la galay, wuu kufsaday. Iridii markuu soo baxay waa waash ya isagoo dabagaab meelaha loo ordahay baa la ii sheegay. Ida macnaha waxaa marka yani waa cid kasta oo Ilaahay maha cid kaloo kaacaysa aan lahayn, ya cuqubada way degdeg badan. Marka dadka ayaga marka waxaa ka mid a agoonka. Haddii si kasta loo dhaco, loo dulmiyo, wax odhanaya maxaa miskiinka saa loo gelaya mala. Saa darteed baa diintu waxay faraysaa agoontaas iyo dadkaa kale si gaara loo daryeelo. Markaasaa loo celiyay wa ama fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin, ha khasbin, ha kadeedin, dhibaato ha geysan. Taa cagsigeeda wanaaji. Marba haddii uu yahay agoon weeye, arrimihiisa dib uga istaag. Wa ama asaa'ila, midka tuugsanaya ee baryatamayana, falaa tanhar, ha gulgulin, ha canaanan, ha ku qaylin. Wuu yimid, wuu baryatamhayaa, haddaad u heli karto si, haddaad wax u heli karin raalli ahow, raalli ahow, markale haynoo ahaato. Xataa Imaam Maalik wuxuu ohan jiray raximahullah, Allaha noo sahlo ha dhihina, Allaha noo sahlo. Maxaa yeelay miskiinkan in wax la siiyu rabaa, hadalka waxba laguma hayo, way xanuujin. Hadduu hadalka Ilahay magaciisa ugu horreeya maxaa dhacaya? Magaca Ilahay kusan soo yani dadka aragti dhowrada meesha ka fikiraya. Allaha noo sahla ha dhihin, ee waxaad tidhahdaa markale haynoo ahaato. Ma garat? Marka falaa tanhar, laakiin ruux horta baryo badan, war maalin kasta muxuu noogu yimaada, horta maxaad naga soo doontaa? Waxa wax lagugu imtixaanayo, ma garat? Ya 9 bilood ku dhashay, adna 9 bilood baad koratay, ma garat? Duruuf iyo dan baan keentay in uu tuugsado, ya ma garat? Haddii Ilaahay uu wax hodan kaa dhigay, waxaa siin karta sii, haddaad wax siin karin, waxba uhaynin, hadal macaan ku waxee. Wa amaa binicmati rabbika, amaase binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, waran oo sheeg sheeg. Binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa. Nicmadan yacni waxaa loo jeedaa sida raajixa ah diinta, iimaanka, shareecada, xaqaaqda diinta. Oo le suubanow iyo qof kastoo mu'min ahow, diintaa dadka u sheeg sheeg, gaarsii, u bayaani, ya magarat? Waxba ha kala fadhiisan. Maxaa yeelay in addoonku diinta Ilaahay uu qaato oo uu ku noolaado, baahida u qabo ayaa ka weyn hawada oxygenka ah ee uu neefsanayo. Baahida ta diinta ka weyn. Ya marka haddii uu jiro dareen naxariiseed iyo danqasho aad u danqanayso, ya diintan baa badbaado u ahe, ya ula gurmo oo u bandhig oo u caddee, ma garat? Saas darteed suban waxaa leeyahay alayh salatu salaam, nicmada Rabbiga dacaayaadkooda warkaa kuwaa ka baxa, ya Ilahay saa saa saas kusoo wanaajiyey. Nicmada Rabbiga oo diintan iyo hanuunka ah, maxaa yeelay markii Ilahay lahaa Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Waa diinta wey. Nicmo ka weyn diintan oo Ilaahay addoon uu keeni lahaa male. Hadduu Ilaahay ku siiyo wax ka weyn oo lagugu deeqi lahaa male. Taa waan dareenka kugu jira wey. Waa nolol diin haysata, waa nolol. Nolol aan diin haysanin waa nolol la'aan. Si kasta waxaa waay dhaldhalaalka adduunyada iyo halaalaceeda iyo macmacaanteeda loo haysto, nicmada dhabta waa diinta Ilaahay. Saas darteed rasuulaha Nabi alay slat salaam dacaayaadkeeda, huwaadooda iyo wararkooda ka baxee, nicmada Rabbigaa xadis, waran oo dadka u sheeg sheeg, u bandhig, u caddee. Dadkaas ya qaar badan baa jira oo Ilaahay quluubtooda khayr uu ka og yahay oo keliya u baahan in loo bayaaniyo, loo caddeeyo. Ma garatay? Markii loo caddeeyo, laba xiniyoodla ah, ma garatay, dadaal badan, karti leh, sida Ilaahay uu doonaya diinta in loogu noolaado ugu istaagayo, sida la doonaya diinta in loo faafiyo, loogu halgamo, ugu halgamayo. Saas wey. Marka waxaa leeyahay: wa amaa binicmati rabbika, suubanow iyo qof kastoo mu'min ahow, Rabbigaa nicmadiisa oo diinta ah, faxadis, waran, dadka u sheeg sheeg, u caddee, u bayaan. Marka sidaa aada yeesho, arrinta bini aadamka xaqa maqlaya ya kuwa Ilaahay khayrka ogyahay uu soo hanuunay, uu ku soo hanuunay. Marka hala gaabsan baa leeyahay. Saa darteed in allaala inta aad qof wax u bayaanin karto, ya aada u caddayn karto, aada ugu naseexayn karto, ha hakran. Maxaa yeelay, yacni khayrka marka la baahiyaba, Qur-aanka Ilaahay khayrkii diinta wuxuu ku tusaale uga soo qaaday roob. Roobka markuu do-o, arladii baa qaboobi, sooma? Ya roobku markuu do-o, waxaa soo baxaya beled iyo dhir iyo wax nolosha dhan ba anfaca baa soo baxaya. Diintu waa roobkaas oo kale wey. Marka la sheego, dad dhan bay noloshooda isbedelaysaa oo odhanayaan: war macaanka miyay lahayd diinta? War wanaagga miyay lahayd? Carabta waxay lahaan jirtay sida Soomaalida marka Cigaal sidaas ay u leedahay, macnaa war lagu qoslo unbuu sheegi jiray. Marka Carabta nin saas oo kale ay lahaan jireen oo la odhan jiray Juxa. Juxa maalin isagoo suuqa socda, riti baa ka lumay. Baa wuxuu leeyahay: waryaa ritigayga ii soo hela oo laba riti siiya. Ya waryaa ritigayga ii soo sheega oo laba riti siiya. Waa lagu qoslo. Waxaa yidhi: oo intaad laba riti bixinayso, maad kaaga ii sabarti? Alla war la abuuri kuwan waxayna ogeyn, buu yidhi, hantidaydii oon leeyahay ya oon helay, faraxaan ku farxayo inay laba riti iga keensiinayso. Dhinaca kale waxaa weeyaan, war diinta marka aad qaadato, Ilaahay si xaqa u caabudo, nafsadaada, wujuudkaaga iyo jiritaankaaga soo baxay. Waxa aad nolosha u joogto, qiimaha aad heshay, ya makhluuq waxaa kuu soo baxay inaad tahay Ilaahay karaameeyey, adduunka dhan buu u sakhiray, ma garatay? Markaasaa waxaa waaye xabad magacan intuu qaado uu xaaskiisa afka u gelinayo baa ajir lagu siini, ya ilmihiisa intuu qaado uu dhunkanayo ajir lagu siini, ma garatay? Dad uu khayr u sheegay ajir lagu siini, ya wuu fadhiisto dikri Ilahay yimid ajir baa lagu siini. War nolosha dhan waxay noqonaysaa maxay? Nolol khayr ku camiran bay noqonaysaa, nolol Ilahay ku xiran. Saa darteed marka waxaa weeye xalaawada iimaanka iyo macaankiisa waxay keensanaysaa dadku inay dhadhansadaan. Saa darteed waxaa leeyahay subxana wa tacala iyo rasuulka la hadlayo, qof kasta oo booska rasuulka taagan calayhi salaatu salaam, ya oo dacwada u taagan, waxaa leeyahay: xaqaas bayaani, nicmada Ilaahay sheeg sheeg, dadka u bandhig. Ya waa ka xadiiska nabigu yiri calayhi salatu salaam: balliquu canii walow aaya. War dadka iga gaarsiiya, xataa aayad Allah ka dhiga. Ya wabillahi tawfiiq, wasalaamu.